Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، أما بعد. Ardayay, waa barnaamijkeenii fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada biologyga, fasalka form 3. Waxaan ku guda jirnay cutubkii lixaad ee Introduction to Ecology. Waxaan soo gaarnay cashirkii toddobaad. Cashirka toddobaad waxaan uga hadli doonaa, insha Allah, aquatic ecosystems. Aquatic ecosystems waa ecosystemyada ama geyiga biyaha, biyaha meelaha uu degan yahay, meelaha biyaha uu yaalo, ecosystemyada ka sameysmo ayaan fiirineynaa. Waayo arday, cashirkan marka aan dhameyno, waxaad awood u yeelanaysaa in aad sharaxaad ka bixiso biyaha macaan meelaha ecosystemyada ay sameeyaan. Sidoo kale waxaad awood u yeelanaysaa in aad sharaxaad ka bixiso biyaha dhanaan, badaha qeybaha ay u kala qaybsamaan in aad sharaxdo ayaad awood u yeelanaysaa. Marka laga hadlayo marka terrestrial, nooleyaasha ku nool dhulka ama beriga ayaan annaga diiradda saarnaa ama ibni aadamka uu ku fikiraa. Nooleyaashaas marka waxaan ugu hareereysan waaye, sidaas awgeed ayaan uga fikirnaa iyaga oo in ay iyaga ay muhiim yihiin ayaan u aragnaa. Marka waxaa jiro nooleyaal badan oo ku nool oo aad u badan, species badan oo ku nool dhanka aquaticga. Waxaa la leeyahay marka muddo hore markii la fiiriyo oo loo kuurgalo marka meeshan waxa waaye, marka waxaa lahay nolosha waxay ka jiri jirtay inta landiga, dhulka ama beriga nolol aynan ka jirin ayaa waxaa ka jiri jirtay waaye meelaha biyaha ay fadhiyaan ama badoo kale ayaa nolol ka jiri jirtay. Nolosha marka waqti hore ayay meesha ka jiri jirtay intii aanan nolosha aynan ka bilaabanin dhulka dushiisa. Marka meesha ayay ka jiri jirtay. Marka aan fiirino, marka la fiiriyo, marka dhulka la fiiriyo baaxadda dhulka, dhulka loo kala qeybay afar meel saddex dhig ka mid ah, afar meelood saddex dhig ka mid ah dhulka waa biyo ayaa fadhiyo, biyo ayaa fadhiyo oo dul saaran. Waxaana ka jirto marka noolayaal badan ayuu wuxuu u yahay biyahaas hoy ayuu u yahay oo guri uu u yahay oo ku dhex nool. Waxaa bilaabeynaa marka qeybta koowaad. Laba qeybood ayaa loo kala bixiyaa: fresh waterka iyo ocean ecosystem. Ecosystemka badaha ka jiro iyo midka fresh waterka. Waxaa ka bilaabeynaa marka midka ocean, badweynta ka jirto ama badaha ka jiro ayaan fiirinaynaa. Marka ocean ecosystem, geyiga badaha waaye marka ama badweynta, maxaa see waxay u jiraan marka ecosystemka siduu uga jiraa? Okay, marka la fiiriyo oceaniska, dhulka markii la fiiriyo, waxay ka yihiin 70% iyaga ayaa oogada sare ee dhulka buuxiya, 70%. Marka 70% oogada sare waxa waaye ocean. Marka la fiiriyo marka depthigooda ama guntooda hoose, celcelis ahaan markii la fiiriyo, wuxuu gaaraa 3.7 kilomitr ayaa guntooda uu gaaraa marka celcelis ahaan la fiiriyo. Meesha ugu dheer, marka qeybta ugu dheer gunta marka la fiiriyo oceaniska, waxay gaaraysaa 11, maxay gaaraysaa? 11 kilomitr meesha ugu dheer. Marka meeshaasna waxaa loo yaqaanaa Mariana Trench, waxaa loo yaqaanaa Mariana Trench. Marka Marianaha waxa waaye badda markii la fiiriyo guud ahaan badweynta, badaha dhan markii la fiiriyo, waa meesha ugu gunta dheer waaye. Waxaa loo yaqaanaa Mariana, waxayna ku taalaa dhacdaa badda Pacifiga, waxayna u dhowdahay jasiiradaha loo yaqaano Marianaha ayay bari ka xigtaa. Okay, marka la fiirinayo marka ocean ecosystemka, waxaa laga fiiriyaa ama qodobada ugu muhiimsan, cawaamisha ugu muhiimsan ee laga fiirinayo badaha noolayaasha markii loo fiiriyo waxyaabaha saameeyo waxay noqonayaan marka saameynta ku leh ee badaha gudahooda ku jiro heerka cusbada, salinity-ga, heerka cusbada, sidoo kale heerkulka badda iyo sidoo kale Availability of light, iftiinka meesha uu gaarayo ama meeshaas iftiin ma laga helaa. Marka waxyaabahan salinitygan iyo temperatureka iyo lightka waxay saameyn ku yeeshaan nooleyaasha meesha ku nool. Marka markii la fiiriyo, most oceans is called dark. Oceanska, badweynta marka la fiiriyo, waa kuwo qabooban oo mugdi ah. Gudahooda waxaa ka jiro qaboob iyo mugdi. Sidoo kale waxaa jirto meelo aanan iftiinka, meelo uunan gaaraynin iftiinka sunlightka, iftiinka qoraxda uunan gaarayninaa jirto. Meelahaas marka ma ka dhici karto photosynthesis. Waxaana loo yaqaanaa meelahaas aphotic zone. Waxaa loo yaqaanaa meelaha uunan gaarin aphotic zone waay. Macnaha waa meelaha uunan gaaraynin iftiinka badda markii la joogo, meelaha uunan gaaraynin waa iftiinka, aphotic zone ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale aphotic zoneka marka iftiinka badda galaayo keliya wuxuu gali karaa marka macnaha badda guud ahaan marka iftiinka ay nuugeyso ama iftiinka uu dhex maraayo biyaha badda, wuxuu gaari karaa keliya, uu ka gudbi karaa, uu ka dusi karaa ilaa boqolaal mitir keliya. Badda ilaa boqolaal mitir ayuu ka gudbi karaa keliya. Marka meelaha uunan gaaraynin waxaa loo yaqaanaa aphotic zone. Meelaha uu gaarayana maxay noqonaya? Marka partiga uu gaarayo iftiinka waxaa loo yaqaanaa marka photic zone ayaa loo yaqaanaa. Iyagana maxaa loo yaqaanaa? Photic zone ayaa loo yaqaanaa, photic zone. Marka meelaha uu gaarayo photic zoneka waa badda way ku kala duwan tahay iftiinka meelaha uu gaarayo ama photic zoneyada ayaa ku kala duwan badaha ay kala leeyihiin. Marka markii la fiiriyo ecologistiska waxay u kala qaybiyaan ama dadka ku takhasusay ecologyga waxay u kala qaybiyaan badaha, waxay u kala qaybiyaan saddex qaybood ama saddex geyi ayaa loo kala qaybiyaa, saddex qaybood ayaa loo kala qaybiyaa. Qaybta koowaad waa intertidal zone, waxaa loo yaqaanaa intertidal zone. Marka qaybtan waxay ku taalaa qeyb, waa meesha xeebta ah oo ay soo gaarayaan biyaha, marna ay soo gaaraan, marna ay ka sigtaan. Marka meeshan hawe ayay yeelataa marka biyaha ay ka sigtaan. Marka intertidal zoneka waxa waaye waa meesha xeebta ah, waa meesha marka uu kaco biyaha hirka uu soo gaaro, marka ay badda soo buuxsanto, high tideka iyo low tideka waa meesha ay soo gaaraan. Meeshaasaa marka waxaa lahaa intertidal zone. Intertidal zoneka marka meeshaas hirka uu soo gaarayo uu ka noqonayo, waxaa ku xig qayb kaleeta ku xig, qaybtaas oo biyaha leh iyadana biyaha uunan ka sikanin, balse qaybta xeebta ku dhegan ah waxaa loo yaqaanaa iyadana neritic zone. Neritic zoneka marka intertidalka ayay ku xigtaa, intertidalka ayay ku fidsan tahay oo ay ku xigtaa. Dhulka ka hooseeya marka neritic zoneka waxaa loo yaqaanaa continental shelf ayaa loo yaqaanaa. Waa qaybta hoose ee neritica. Qaybta hoose marka waxaa loo yaqaanaa continental zone. Marka wuxuu gaarayaa, marka biyahooda waa iska shallow, waa biyo yar waaye, biyahooda ma buurna oo biyo oo ma lahan oo god oo kale ma ahan, deep sea ma aha. Guntooda waxay gaaraysaa ilaa 180 mitir ayuu gaarayaa. Marka neritica cabirka ilaa hoos markii loo fiiriyo depthigooda wuxuu gaaraa 180 mitir. Marka sawirkaan markaa fiiriso, maxay noqonaya? Intertidalka waa kaa, waa meesha biyaha ay soo gaaraan marna ay ka naqdaan, marna waa ay soo gaaraan, marna waa ay ka naqdaan. Marka ay soo gaaraan marka hawadii meesha ku dhacday oo ay taalay biyaha ayay dhexgalaysaa. Marka ay ka noqdaanna meeshii waxaa buuxinaya hawo ayaa buuxinaysa. Marka qaybtaas waxaa loo yaqaanaa intertidal waaye, waa meesha biyaha uu soo gaaro uuna ka noqdo. Waxaa ku xig marka neritic zone, waxaa ku xigo neritic zone, waa qaybta ku xigta intertidalka waaye. Neritic zoneka qaybta dhulka ee ka hooseeya waxaa loo yaqaanaa continental shelfigii waaye, qaybtii hoose waaye. Marka neritic zoneka marka maxaa ku xigo? Waxaa ku xigo qayb aada u weyn, waxaa ku xigo qayb aada u weyn oo loo yaqaano ocean zone. Waxaa loo yaqaanaa ocean zone. Ocean zoneka marka wuxuu u kala baxaa Qeyb oo photic zone ah oo iftiinka soo gaaro iyo qeyb iftiinka uunan gaarin oo loo yaqaano aphotic zone. Waa qeybtaas marka aphotic zoneka iftiinka ma gaaro. Waayo, markii la fiiriyo marka column ahaan, markii loo fiiriyo inta uu u taagan yahay ama inta biyaha uu buuxiyo oo ocean zoneka ee ballaaran, qeybtaas ballaaran waxaa loo yaqaanaa iyadana pelagic zone. Waxaa loo yaqaanaa pelagic zone ayaa loo yaqaanaa. Qeybta ugu hooseyso marka, qeybta ugu hooseyso oo oceanka iyadana waxaa loo yaqaanaa benthic zone. Waxaa loo yaqaanaa benthic zone. Marka guud ahaan waxaa u kala qaybinay qeybta oceanka intertidal iyo neritic iyo ocean zone. Saddexdaas qeybood ayaan u kala qaybinay. Marka ocean zoneka marka aan fiirino, ocean zoneka waa biyaha furan ee godka ah ee badda ay ka samaysan tahay. Waa biyo aada u ballaaran oo god ah, god zaa'id waaye. Micnaha waa baddi open sea, baddi qeybta ee u furneed waaye. Xeeb ma ka agdhowa. Marka meeshaan waa qeybtii godka ahayd ee ballaarneed ee badda. Qeybtaas ayaa waxaa la lahaa ocean zone. Oceanka marka qeybta gunta ah, guntiisa meesha ugu dambeyso ee oceanka ee dhulka marka la fiiriyo godka ah ee ugu hooseyso waxaa loo yaqaanaa benthic zone ayaa loo yaqaanaa. Maxaa loo yaqaanaa? Benthic zone. Halka biyaha qeybta uu buuxinayana waxaa loo yaqaanaa, biyaha badan ay ku jiraan waxaa loo yaqaanaa pelagic zone. Waa qeybta marka sidaas camal ah meesha biyaha uu buuxinayo, qeybta uu buuxinayo biyaha ayaa waxaa loo yaqaanaa pelagic zone ayaa loo yaqaanaa. Marka mid mid ayaan u arkaynaa. Waxaan ka bilaabeynaa intertidal zone. Intertidal zone marka maxaa waaye? Intertidal zone waxaa waaye habitatka oo muxuu yahay? Waa habitatka u bandhigan ama qeybta u bandhigan waaye hawada. Marka waxay hawada goormee u bandhigan tahay? Marka low tide uu jiro oo biyaha uu dib u sikado. Biyaha markuu dib u sikado, hirka uu yar yahay, meeshaas oo hirka uu ku yar yahay oo biyaha uu ka sikanayo marna soo gaarayo, waxaa loo yaqaanaa marka intertidal. Marka intertidalka marna waa high tide, marna waa low tide. Biyaha marna wuu kusoo bataa, marna wuu ka sikadaa. Qeybta marka dhulka intertidal qeybta loo waa qeybtaas. Sidoo kale intertidalka noolayaasha meesha ku nool waa ay la qabsadeen, la qabsi ayay la sameeyeen hawada. Tusaale ahaan hawada ay ka qaadanayaan marka low tideka ah iyo marka high tideka ah. Waxay hawada qaataan marka xilliga biyaha ay sikadaan ayay noolayaashan hawo badan ama oxygenki ay helaan. Sidoo kale maxay sameynaysaa carsaanyada crabska? Waxay sameynayaan marka biyaha ay sikadaan, waxay sameynayaan in ay isku duugaan dhulka, in ay galaan oo gudaha dhulka ay galaan ayay sameynayaan. Noolayaasha kale sida clamiska iyo musseliski iyo noolayaashaas kalena maxay sameynayaan? Waa kuwii shellska lahaa. Waa kuwaan maxay leeyihiin? Shell, qolfoof ayay leeyihiin, qolof ayay leeyihiin. Markii uu dhaco marka low tideka, waxay galayaan oo difaac ay ka dhiganayaan, ay ku ururayaan shellki ay lahaayeen, qolfoofkoodii ayay galayaan. Marka qolfoofkii ayay gudaha u galayaan. Noolayaasha ku nool intertidal zoneka waxay awood u leeyihiin, awood ay u leeyihiin in ay u adkaystaan ayna istaagi karaan marka uu jiro crashing wave, hirar xoog badan marka ay jiraan. Waxay awood u leeyihiin marka awood ay ku istaagaan ayay leeyihiin. Waxay awood waa inay awood u yeeshaan marka in ay istaagaan marka uu jiro crashing wave, hir xooggan marka uu jiro in ay istaagaan ayay awood u leeyihiin oo waa inay istaagaan. Marka awood ayay u leeyihiin crashing waveka marka uu dhacayo ama hirarka xoogan in ay istaagaan ayay awood u leeyihiin. Tusaale ahaan hadda xidig badeedka oo kale iyo maxaa la lahaa zoanthidska waxay sameynayaan, waxay ku istaagayaan waxyaabo luga camal ah oo pedal disc oo warwareegsan ayay ku istaagayaan oo ay ku xejisanayaan dhulkii. Sidoo kale urchiniska waxay sameynayaan tubooyin oo luga camal ayay leeyihiin, kuwaasoo oogada sare ee ciidda ay ku ceshadaan.
Marka waxaa jirto sawirkan markaa fiirino, waa mid ka mid ah xeebaha Muqdisho oo sawir laga qaaday. Marka waxaa ka muuqdo noolayaashan, marka waxaa ka muuqdo marka noolayaashii oo qeybta xeebta ah ku dhegan. Waxaa u gudbaynaa qeybtii labaad ee neritic zoneka ayaan u gudbaynaa. Neritic zoneka marka maxaa niri? Neritic zoneka waa qeybtii ku xigtay qeybta xeebta ahayd, qeybta ku xigtay biyaha shallowga lahayd. Waa qeybta ugu badan marka noolayaasha ama productivity-ga leh, wax soo saarka leh, ee noolayaal badan ay ku nool yihiin. Marka qeybta marka neriticga noolayaal badan ayaa ku nool. Tusaale ahaan, more species, sinjiyo kala duwan oo noolayaal ah ayaa ku nool zonekan neriticga loo yaqaan. Waa qeybta hore, qeybta ku xigta waaye biyaha sawirka aan kusoo aragnay. Neritic zoneka waa qeyb marka biyaha shallow waaye, biyo badan maa, biyaha way yaryihiin oo waxaa dhici karto iftiinku wuu ka gudbi karaa. Marka waxaa ka dhici karo si ku filan ayaa waxaa uga dhici karto photosynthetic, waxaa ka dhacayo photosynthesis ayaa ka dhex dhici karo. Marka qeybtan neritic zoneka waxaa ku dahaaran dhir badan ayaa ku dahaaran, dhirtaas iyo algae badan. Marka waxaa la dhahaa qeybtan waa productiveka, waa qeybta ugu specieska badan. Speciesyo badan ayaa gudaha ku jiro, speciesyo badan ayaa maxaa la dhahaa ku jiro gudaha neritic zoneka. Marka aad fiiriso neritic zoneka, tusaale ahaan kana loo soo qaataa, meeshan waxaa kaaga muuqda marka noolayaal badan oo kala duwan. Marka neritic zoneka waa sidaas ayuu u yaalaa, waa qaybtii geedahaas iyo waa dhul ayaa ka agdhow, shallow waaye macnaha. Waxaa u gudbaynaa qaybta oceanic zone. Oceanic zoneka maxaa waaye marka? Oceanic zone waa qaybtii biyaha badan, deepest part, waa qaybta biyaha badan leh ee gunta hoose, waa deepest part. Waxayna ka kooban tahay speciesyo kooban ayaa ku jiro marka loo fiiriyo neritic zone. Marka neritic zone iyo oceanic zone marka la isbarbar dhigo, marka neritic zoneka ayaa species badan ay ku nool yihiin, sinjiyaal badan oo kala duwan. Kan waa sinjiyaashu way ku yar yihiin. Sidoo kale wuxuu noqon karaa marka deep sea waaye, badda qaybta hoose waa gunta, largest habitat on earth. Maadaama badda ay weyn tahay, qaybtan oceanic zoneka uu sameynayo qayb aad u weyn ay tahay. Marka la fiiriyo dhulka, waa habitatka deegaanka ugu ballaaran dhulka waaye. Marka dhulka marka la fiiriyo, qaybta sameyso deegaanka ugu ballaaran waaye. Marka qaybtan waa qaybta ugu ballaaran ee habitatka sameyso. Sidoo kale waa qaybta ugu ballaaran ama ugu weyn leh sifada. Maxay leedahay oo u gaar ah? In uu conditionska ama cimiladeeda wuu mideysan yahay, uniform waay. Conditionska meesha ka jiro waa mid mideysan. Tusaale ahaan, kuleelkooda marka la fiiriyo, marka wuxuu u dhexeeyaa 20 ilaa 50 degree. Ma laha marka season, ma lahan xiliyo isbedbedelayo, gu iyo xagaa iyo waxyaabahaas dhan ma lahan inta badan. Marka totally dark, totally maxaa waaye? Sida guud waxa waaye mugdi, mugdi ayaa ka muuqanayo. Sidoo kale cadaadis badan ayaa ka jiro. Mar walba oo hoos loo sii socdo cadaadiska ayaa badanaya. Marka waxay leedahay sifaadkaas. In most regions of deep sea, marka deep seagan cuntada waxay uga timaadaa qaybta photosynthesiska, qaybta biotiga ah ayay uga, photiga ayay ugu timaadaa. Macnaha qaybta photiga oo iftiinka uu soo gaarayo oo photosynthesiska lagu sameeyo ayay uga timaadaa cuntada gunta hoose lagu isticmaalayo. Meelaha marka uu soo gaarayo sunlightka oo photosynthesiska ayaa uu ka dhaco ayay cuntada uga imaanaysaa. Sidoo kale noolayaasha qaarkood waa bioluminescent. Noolayaasha qaarkood marka maxaa waayaan dhaanay? Waa xayawaanada qaarkood ee meesha ku nool bioluminescent waaye oo waxay sameynayaan iftiin ayay soo saaraan. Iftiinkaas marka maxaa waaye? Bioluminescent waxaa waaye noole soo saaraya iftiin. Iftiinkaas marka maxay ku gaadayaan? Prey, ugaartoodii ayay ku qabsanayaan. Waxay soo jiidan, iftiinki wuxuu soo jiidanaa ugaartii. Markaas kadib ayay ugaartii iftiinkaas ayay ku gaadaan oo ay ku qabsadaan.
Hadda marka waxaa dhameynay qeybtii oceanka, waxaa u gudbaynaa qeybtii biyaha macaana ahayd. Marka qeybtan aan fiirino estuaryga maxaa waaye? Estuary waa meesha ay ku kul marka estuaryga maxaa waaye? Waa meesha ay ku kulmaayeen biyaha macaanaa iyo biyihii dhanaanka ahaa. Waa tusaale ahaan meesha webiga uu uga daro badaha oo kale. Meelahaas oo kale waxay u dhexeeyaan marka biyaha macaan iyo biyaha dhanaanka. Estuaryga marka waa waxaan lahay fresh waterka iyo oceanka meesha uga daro, waa meesha isaga milmaan, oceanka uu ka milo biyihii macaanaa ee fresh waterka ee ka imaaday webiyada iyo daadadka. Marka meelahaas waxaa loo yaqaanaa estuary. Cusbadoodana waa cusbo yar waaye, sida mau badna sida uu u badan yahay oceanka cusbadiisa ee u badan tahay. Estuarieska marka waa qeyb muhiim ah oo productivity badan leh marka loo fiiriyo ecosystem, oo waxa waaye noolayaal badan iyo dhir badan laga heli karo waay. Waxay siiyaan marka hooy iyo cunto ayay waxay siiyaan aquatic animals, noolayaasha ama xayawaanada biyaha ku nool ayay waxay siiyaan cunto ayay siiyaan, gaar ahaan tixriga ama larvaha, noolayaasha aad ku yaryar ayay waxay siiyaan cunto ayay siiyaan oo waa ay quutaan, iyo noolayaasha yaryar aanan waaweyneyn ayay waxay siiyaan cunto. Estuarieska marka waxay muhiim u yihiin tiro badan oo xayawaano ah, sida sinjiyada shimbiraha ka mid ah ee haajira. Shimbiraha haajiro oo kale waxay u yihiin marka muhiim ayay u yihiin meesha ay ku nool yihiin waaye. Sidoo kale waxaa ku dahaaran meelaha estuaryga ah noolayaal badan sida microalgae oo kale, algaeyada oo kale, noolayaal badan ayaa ku dahaaran. Marka microalgaega iyo mushroom grasseska iyo seaweedka iyo mangroveka ayaa ku badan meeshaas. Iyaga ayaa marka waxay ka yihiin dominant producerska meesha ku badan waaye iyaga waa. Marka sidoo kale animals badan ayaa meesha ku nool. Waxaa ka mid ah gooryaanada qaarkood ayaa ka mid ah iyo crabska. Kuwaas dhanna cuntadooda waxay ku tiirsan tahay detritus foodka ayay ku tiirsan tahay. Detritus foodka maxaa waaye? Marka detritus food maxaa waaye? Waa waxyaabaha yaryar oo waxa nool oo burburay ama dhintay marka ay tahay ayaa wuxuu noqonaa detrituska. Marka noolayaashaas, gooryaanadaas iyo crabska oo kale iyo waxay quutaan detrituska ayay quutaan. Marka noolayaal badan sida marine fisheska iyo kuwa lafdhabarleyda aanan ahayn ayaa ilmahooda waxay ku koriyaan estuarieska, qaybtan ayay ku koriyaan. Marka noolayaashaas ayaa waxay ku koriyaan meeshaas ayay ku korsadaan. Waxaa kamid ah marka tusaale loo soo qaadan karaa estuaryga Goobweyn. Goobweyn waa marka meesha webiga uga daro Soomaaliya badda uga daro waaye. Waatan sawirkeeda, Goobweyn waaye. Waxaa u gudbaynaa marka fresh water zones, biyaha macaan meelaha uu ku yaal. Marka fresh water zoneska waa qeybihii macaanaa waaye. Fresh water zoneska marka la fiiriyo biyaha macaanaa ecosystemka ay sameynayaan, horta biyaha macaan laba qeybooda loo kala qaybiyaa: qeyb loo yaqaan lentic ama still or stagnant, oo aanan dhaqaaqin oo meeshooda ku hakada oo aanan socon, biyo durdur ah ma ahan kuwaas. Marka waxaa kamid ah harooyinka iyo waxaa kamid ah waraha oo kale. Kuwaas oo kale bartooda kama dhaqaaqaan. Iyo qeyb loo yaqaan qeyb daada oo loo yaqaano lotic, waa biyaha soconaya waa. Marka kuwaasna waxaa ka mid ah daadad ka imaanaya marka buuraha iyo maxaa la dhahaa ilaha iyo webiyada. Kuwaasoo kale biyaha socdo waaye, biyaha macaan ee socdo waaye. Marka biyahan macaan oogada sare marka la fiiriyo ee dhulka waa percentagekooda ama saamigalkooda aad ayuu ugu yaryahay dhulka. Oogada sare inta ay ka yihiin waa 2% waaye. Marka 2% ayay ka yihiin. Qeybta qalalanna waxay ka tahay guud ahaan dhulka markii la fiiriyo dhulka, qeybta dhulka ah ee qalalan 27 waaye. Qeybta badaha ahna ee biyaha dul saaran guud ahaan dhulkana maxaa waaye? Waa 71% waaye.
Marka aan fiirino marka biyaha kuwa fadhiyo oo kale, lakes iyo pondska. Marka lakes iyo pondska waa qeybihii biyihii macaanaa ee fadhiyo waaye. Iyagana waxaa loo kala qeybiyaa waa lakes iyo pondska. Marka waa harooyinka iyo waraha waaye. Iyagana laba nooc ayay noqon karaan. Kuwa loo yaqaan qaybta marka waxaa loo yaqaanaa eutrophic. Eutrophic waaye, eutrophic ayaa loo yaqaanaa. Eutrophica gudahooda waxaa ka buuxa marka organic matter ayaa ka buuxa, waxyaabo wax nool ka yimid ayaa ka buuxa, iyo dhir badan ayaa ku jirto. Marka dhir badan ayaa ku jiro. Marka kuwan waxay noqdaan dhiiqa dhiiqa ayay noqdaan oo calwis ayaa ka muuqda, calow ayaa ka muuqanayo biyahooda. Sidoo kale waxaa kaleeto jiro oligotrophic ayaa jirto. Oligotrophica biyahooda waa nadiif, hoosna waxaa fadhiisanaya marka waa biyo nadiif ah, waxba organic ah kuma jiro, organic ayaa aad ugu yar. Marka guntooda hoose waxa yaala waa la arkaa oo waxay noqonayaan bacaad iyo waxay noqon karaan dhagxaan ayaa guntooda ku jirta. Rivers and streams, qaybtaana waa biyihii soconayay, biyihii macaanaa ee soconayay waaye rivers and streams. Rivers iyo streamska marka maxaa waaye? Waa webiyada iyo daadka qulqulaya waaye. Marka kuwaan marka biyahooda xawaare ayay ku socdaan oo waxay kasoo bilaawdaan marka waxay kasoo daadegayaan meel taag ah ayay kasoo degayaan, slope ayay soo galayaan. Marka jiirad jiiradna way galaan oo janjeer ayay dhulka qaybta hoose ayay soo aadaan. Biyaha sidaas ayuu ku socdaa. Marka riverska iyo streamska waa biyaha macaan waaye ee qulqulaayo. Marka waxaa jiro webiyada qaarkood oo u socda si tartiib ayay u socdaan. Kuwaasoo kale nutrient, nafaqo badan ayaa ka buuxdo, waxyaabo organic ah badan ayaa ka buuxo gudahooda. Marka maxaa ku noolaanayo? Noolayaal species kala duwan in ay ku noolaadaan ayaa dhacayso si ay waxyaabahaas u quutaan. Marka riverska noocaas oo kale waa slow moving, waxay sameynayaan dhaqaaq yar ayay sameynayaan. Hadda markaa fiiriso midkan oo kale wuxuu noqonayaa waa mid nadiif ah oo wuxuu noqonaa oligotrophic. Kana muxuu noqonaa? Eutrophic ayuu noqonaa. Gudihiisa waxaa ka buuxa waxyaabo badan oo organic ah. Fresh waterka waxaa jirta marka qayb loo yaqaano wetland, biyaha macaan. Qayb waxaa jirto wetland loo yaqaano, waa sidii warti oo kale. Mararka qaar sanadkii mar ka mid ah ayaa biyo soo galaan. Sanadkii dhan ugu yaraan hal mar ka mid ah ayaa biyo soo galayaan. Marka biyo ayaa soo galo. Marka laba qaybood ay u kala qaybsamaan, marshes iyo swamps qeybo loo yaqaan. Marsheska maxaa waaye? Marka marsheska waxaa ka dhex baxo dhir loo yaqaano non woody plant, waa dhir aanan alwaax lahayn, halka swampskana waxaa ka dhex baxo woody plant, dhir oo marka dhir oo stemkooda uu xoogan yahay ayaa ka dhex baxo. Kuwa kalena dhirta ka dhex baxayso jiridooda ma xoogana oo sida alwaaxa camal uma samaysan, waa mid jilcan. Marka markaa fiiriso waa kan stream iyo river waay. Streamka waa qulqulkiisa zaaid uu u socdaa, saa ujeedid. Ardayda, waxaan soo gaarnay qaybta layliga. Waxaa laidinkaga baahan yahay in aad ka shaqaysaan layligan. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa cashirkeenii aan uga hadlaynay ecosystemka oo aquaticga ah, ecosystemka ee biyaha. Halkaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Kulanti dambe oo xiiso leh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.